TV-ga Badda Cas la soco, wuxuu tabiyaa runtee, TV-ga Badda Cas.
Dugsiga hoose dhexe ee Axmed Cali Xasan ee magaalada Ceerigaabo ayaa munaasabad lagu sii sogootinayo dufcaddii shanaad ee dugsigaasi ka baxaysa ugu qabtay ardayda fasalada sideedaad hoolka dugsiga Axmed Cali Xasan. Waxaana munaasabadani u ahayd mid si eersaraa loo soo agaasimay, kasoo qaybgalay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, guddoonka wasaaradda waxbarashada, isuduwayaal, waalidiin ardayda lasii sogootinayey iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Waxaana ugu horeynba munaasabadaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey maamulaha dugsiga Axmed Cali Xasan, Axmed Abubakar Cismaan.
Qalinjabiyasna iminka dufcaddii shanaad ee fasalka sideedaad ayaanu halkan xalfadiisii ku qabanaynaa. Dufcaddaas waxa weeye tii shanaad ee dugsigan Axmed Cali Xasan ka qalin jabisa. Ardayday waxay ka kooban yihiin 38 arday. Runtii aad bay dee tira ahaan u yar yihiin, laakiin tay ahaan bay noo hagaagsan yahay. Dawla ah oo dugsigan aan ahayn dugsi private ah, dugsiyada dowladda, misena ah dugsiga hoose dhexe dugsiga ugu yara yar ee meesha iminka qalinjabintiisa uguna dambeysay ee aanu qabanaynay. Marka halkan waxaan horta runtii idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan aad noogala soo qayb gasheen dhiirigelinta aan u samaynayno 38-ka arday. Dugsigu waa dugsi hoose dhexe, waana dugsi public ah oo dowladdu leedahay. Dugsiguna runtii waa dugsi dadka inta badan aanay aqoon, ama maalin ay arkaan ama arday halkaa sii socda ay yidhahaan dugsiba halkaa ku yaalla, aan bulshada reer Ceergaabo badigooda aqoon. Waana laka yara magac weyn yahay oo dugsiyadaanu ka baxnay ayaa naga yara magac weyn, tira ahaanna waana laka yara badan yahay, laakiin waxaanu keliya kula qaadqaadanay waa tayi ahaan baanu runtii aanu aaminsanay inaanu iskuullada qaar badan dheer rahay haddaan iskuulkaygana. Sanadka sanadka ku xiga waxaa nooga qalin jabiyey 27 arday. Darajada lagu baasayey wixii 10 arday baa 500 dugsiga annaga noo ahaa, halka dugsiyada kale 10 arday aanu dugsina 500 gaadhin. Aniga 10 arday baa annaga noo ahaa. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waa Ilaahay mahadii. Dadaalkaa waxaa iska lahaa macallimiinta dugsiga iyo waalidiinta ardayda dhashay. Sanadkana insha Allah haddii Ilahay yidhaaho waxaanu eegi doonaa inaanaan anagu 100 arday nooga qalin jabinayn meesha ama 200 arday, laakiin 38-ka iyagaa arday ay 150-ka dugsiyada kale noola qiimo iyo qaayo noqdaan.
Waxaa iyaguna halkaasi khudbado la xidhiidha cilmigii ay barteen kusoo bandhigay qaar ka mid ah ardayda.
After that, what is the education? Education is the only weapon that we can change in the world. Education is a skill and accumulated has large meaning which we cannot prefer understand. Education is what makes you a person who is what is right and what is wrong. Education is what opens our eyes.
أما بعد، فرج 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 يا أستاذ إيمان، وافتح وافتح في القرآن.
Jahli waa dhalandoorsho, dhaawac weeye ragaado, dhabarku ku jaraayo, dhabarku ku jaraayo, dhaawac weeye ragaado.
Maantii waxaanu nahay eight-kii labaad ee dugsiga ka baxay. Iskuulkoona waa iskuul yar, laakiin haddana wuxuu leeyahay tayo wanaagsan.
Geesta kalena waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey macalimiin, waalidiin iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasi oo ardayda halkaasi kula sii dardaarmay.
Waa marka koobaad wuxuu ka soo gudbaa dugsi hoose, wuxuu u gudbaa dugsi dhexe, wuxuu ka sii gudbaa dugsi dhexe, wuxuu u gudbaa dugsi sare. Mar kastou sii gudbayo ilaa uu heer jaamacadeed ka gaadhayo, mar kastuu sii gudbayo. Maanta waxaanu sii sabootiyeynaa 38 arday oo u gudbaya dugsi sare. Maanta markay halka baxaan waxay gelayaan waxbarashada heerkeedii hoose, macnaha markay dugsi sare tegayaan waxay ka bilaabayaan halkii ugu hooseysay. Iminka halkii ugu sarreysay bay dugsi waxbarasho dhexe joogaan, laakiin waxay gaadhayaan halkii ugu hooseysay, way ka gudbayaan, haddana jaamacad bay tegayaan. Mar balba waxay kasii bilaabayaan halka ugu hooseysa, waayo wax waliba waxay leedahay aas-aas laga sii bilaabo. Marka arday walba waxaan halkan ku bogaadinayaa inuu ogaado inay waxbarashadu marba meel ka soo bilaabanto.
Macalimiinta waxaan leeyahay halkaa ka sii wada aydin maxaan kule Axmed Cali Xasan iskuulka la yidhaaho aad dardarta gelisaan maalin walba, caruuruhuna ka qalin jabiyaan. Waa siday sheegaan, waxa weeyaan tayada badan, tayada yar baa wanaagsan. Waxa weeyaan caruuraha iyagu waxay keenaan xagga hore, kaalmaha hore tagtaa hadday Axmed Cali Xasan yihiin.
Maanta waxa weeyaan hambalyadii aan u hambalyeynaynaa dhammaan ardayda qalin jabinaysa isna dugsiyeedkeedii. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay ku guuleeyo oo ay guusha maanta farxaddeeda ay helaan.
Iskuulku dee yaraan baa cidi kama rabtay, mar tayuun baa laga rabaa, iskuul kastana tayuun baa laga rabaa. Ardayda waxaan leeyahay meel wanaagsan baa maraysaan, salaam fiican baa saaran tihiin, Ilaahay ha idinku guuleeyo.
Ujeeddadu waxa weeye inaynu u hambalyayno dhallinyaradan ka baxaysa fasalka sideedaad ee u diyaar garoobaysa imtixaanka shahaadigaa ee dugsiga dhexe lagu soo gebagabaynayo. Waxaan u rajaynayaa guul, waxaan u rajaynayaa inay dadaalaan.
Waxaan u rajaynayaa dhammaantood inay baasaan. Waxaan ku faraxsanahay macallimiintu way ka cudur daaranayeene tirada yar ee ardayda, waayo standardka laga rabo fasalku inuu noqdo marka horeba caalamiyan waa 25.
Halka kan mahad dheeraada uga soo jeedinaynaa macallimiinta runtii howlkarka ah ee wax ka dhiga dugsiga Axmed Cali Xasan, oo ah macallimiin xisaskooda aan habsaamin, ardada u heelan, maxaa la yidhaahdaa, had iyo jeerna ku dadaalaya say u soo saari lahaayeen arday waxtar leh, aadaab leh, asluub leh oo ka sheegan ardada kale ee dugsiyada kale. Taasna waxa weeye runtii waxay ka muuqataa ardada wejiyadooda iyo sida ay yihiin iyo sida akhlaaqiyan ay u dhisan yihiin.
Gebagabadiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi Xasan.
Ardaydan quruxda badan ee dugsigan ka baxaysa waxaan leeyahay hambalyo. Run ahaantii waa idinka muuqdaa dadaalku aad dadaasheen, akhlaaqnima idinka muuqataa. Iskuul tayale inuu yahayna waa caddaan oo caan buu ku yahay. Dadkiisu ha yaraadeen oo ardaydiisu ha yaraato, laakiin tayuu leeyahay, taas waa ognahay. Dhowr xafladood baan joogay anoo dugsiga ka dhacay, ardaydiisu meel fiican ama kaalin fiican bay ka galaan dugsiyada. Run ahaantii kii sanadkii hore sidaa la sheegayo ardayda 500 keentay dee 10 arday baa ka soo baxay. Dugsigii 100-ka arday ay ka baxeen, iyadoo aanay 10 ka soo bixin ayay isagoo 27 ka baxeen, 27-kii 10 arday ay ahaayeen kuwa 500 gaadha. Idinkana waxaan idinka rajo weynahay inaad idinku kaba sarraysaanoo aad koob kaba qaadaan maanta.
Ugu dambeyntiina waxay ardaydu ay shahaadooyin ay ku maamuusayaan maamulka iyo macalimiinta ay halkaasi ku guddoonsiiyeen. Siciid Muuse Faarax Siid Qurbaawi, warbaahinta Badda Cas TV, magaalada Ceerigaabo.